Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hogaaminaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sugan halkan, madaxweynahaan martida u nahay, walaalkay anu firdhiye maraya ururiye, iyo dhammaan labada gole, mas-uuliyiinta qaranka, odayaashii guddigaha u ahaa nabaddan maanta aan ku dhaaloonayno, garaadada, suldaanada iyo inta sharafta mudan ee halkan joogta, hooyooyinka Soomaaliyeed in meel kastaba ka yimid ee isugu yimid ee bariya galbeedba, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay anigoo meeshaan ka dhashay jooga oo gobolladii waqooyi caawa jooga, isagoo blue line lagu soo ceshu mar kale ka babanayo. Waa farxad weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ra'iisul Wasaare Xamse heestiisii waxaa ku jirtay Saylac iyo meel walba waa darifka ugu shisheeya Soomaali galbeedka Soomaaliya ee Jabuutiga. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxweyne xurmad leh dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud, ku guulaysta inaad ummadda ku nool gobolka Awdal, laga bilaabo Saylac ilaa Gabiiley, ee 34 sano ku jira caburiska, ee maanta ugu dambaysay miidiihii gobolka yagu lahaa ee Awdal laga qaaday, inaanan laga hadlin, laguna qasbay in aniga iyo wasiirkayga meesha laga sheego oy diideen. Mudane Ra'iisul Wasaare, dabarka sida looga jaray Khaatumo waa in Awdal looga jaraa. Dadka Awdalow, fariin baan nii soo dirayaa aniga oo jooga Khaatumo oo gobolladii waqooyiya. Waxayni leeyahay reer Khaatumo way dadaaleen. 34 sano iyagoo ka tirsan maamulka waqooyi ayay haddana wadeen halgankooga. Ha seexanina, ha seexanina. Tawsnilaaw galgasha torna u ilkiya. Haddii aad dadaashaan, Soomaali wayna garab gali. Haddii aad hurudaanna, dulligaasaad ku jiraysiin. Waxaana leeyahay Soomaali weyney, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maadaama uu dal xoreeya joogo oo xukuumaddii dan qarane mideeyihii ay joogaan, Soomaaliya walaalayaal, kuwa maamul goboleedka iyo kuwa siyaasiyiintow, waar gogasha intaad timaadaan, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innage, nabada lagu soo dabaalo. Haddii aad maanta wax samayn weydaan, madaxda berri imanaysay maxaad xukumaysiin? Ma marka dadkeenna la gumaado? Dalku dagaal buu ku jiraa. Dalka ha loo guntado, ciidanka qalabka sida ha la garab galo, Soomaalinimo ha loo shaqeeyo. Markaad hadlaysaana, sida Ra'iisul Wasaare Xamse halkan iyo afku isku mid ha noqoto. Yaa la munaafaqadayn. Laba gadiina garo malaa'ig baa saaran. Rabbiga awoodale ka cabsada. War ogaada adduunkan inaan ka tegayn. Caawa halkan aan ka hadlaynaa, berri inaan ku noqonayna Xamar inagoo nabadiyo kale Ilaahay baa og. Taa ku xisaabtama. Dad yahow, akhriya adduun iskarab dhiga, dalkiinana u halgama. Inta tatabaydka Ilaahayey, waxaad aragtaan madaxda dadku inay madaxdooda u duceeyaan, innaguna madaxdeennaan caynaan habaarnaa. Halkee baan ka degaynaa? Oo amarkiina xukumayaan caayanaan habaaraynaaye. Waxaan hortiinna uga ducaynayaa madaxweyne xurmadle Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, oo gartay halgankii ay soo mareen walaalaheen inay ka mid noqdaan oy daadaheeyaan. Anigu laga bilaabo maanta laygu dooran maayo Muqdisho. Waxaan ka soo baxayaa Laascaanood haddii Allaha awoodda la idmo. Mudana madaxweyne, gogasha nooxaad isugu yeedh intii aad hoggaaminaysa. Waa taqaanaa Khaatumo waa gol Khaatumo, waa meeshii aan ku samaysanay USC aan ku samaysanay. Annagaa iskale, kamana ihi marti, idinkaa inagu soo dhawaynaya. Xamse, jir oo joog adiga xukuumaddaadu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.